Because aniga waxaan arkaya yara bahdilayo.
Maada jooga Soomaali hadda way oysa gabadhii.
May, gabadhaan ayaan waa aaminsanahay, ayaan aad baan u aaminsanahay.
Maya, hadda way oysaa, hadda way oysaa. Ma joogto markay oynaysa ilinta kasoo daadanaysa.
May, Ma joogin, laakiin ana hadda arrinta waxaan fahmay ayaan Qof waxa weeyaan jeceyl lagu abuuro markii luuq lala joogo, markii public lala imaadana la bahdilayo, saa u arka aniga u fahmay.
Waan Waan qaacay. Madaxweynaha.
Markaas waa sidaas, exactly waa sidaa.
Madaxweynaha horta waxaan kaaga mahad celinayaa.
Weliba sug, ayaana u sheegay, weliba bahdilka waxaa kaaga daran ayada keligeed haddii bah la dilaayo ee isaga dilaayo, waxba dhibaataa ma lahaatee, wayba ka kabsan lahayd. Dumar kalaa loo adeegsanayay oo bahdilaya.
Aniga caiso yacna maanta dhan bullying waa bully, waa lay bullying gareeyay aniga. Bullying aa lay isaga keligiisa ma bully gareynin.
That's
Dumarka Soomaaliyeed, kuwa welibana akoonada waaweyn haysta ee gifterka een ragga big mida ku ah, kuwaasaa aniga bullying gareey. Waa xanuunsanahay, cunaha ay kala go'an, kuwaasaa ay bullying gareeyay aniga. Laakiin inaadeer ama marin habareertaa baan ahay aniga, qofkaa weynaahay aniga. Bullying baa laygu sameeyey. Dumarka Soomaaliyeed godob baan ka tirsanayaa. Anuu ninkaas habaryar ma rabo, mana igu soo noqonayo, dana kama lihi. Wuu ibahdilay isaga, waay qofka iga tegaya i nacay. Dhib uma qabo, waxba kama rabo. I'm okay, I accept it.
Ceeb ma ahaba inaa wax jeclaatid, qurxow.
I accept it. Emma, I accept it.
Ceeb ma aha inaa wax jeclaatid.
Ma fahanteen? No, I accept it. Laakiin waxaad ogaatiin dumar Soomaaliyeed, meesha walaashaa lagu caynayo, adigana in lagu caynayo ogow. Adigana in lagu caynayo ogow. Berri in lagu caynayo, adiga in lagu caynayo berri ogow. Xoolaa u dirtid inuu kugu caayo maana kuguma ammaanayo. Waxba ha arkin magacaaga uu yeerinayo, it doesn't matter. Oo heblaa wax ii soo dirta, waxaas oo dhan ka bax. End of the day, dumar baan isla nahay innaga. Innaga dumar baanu isla nahay. Marka habaryar, waxaa lagugu yeeray inaad dumarka Soomaaliyeed xusuusisid, maadaama maadaama oo tahay madaxweynaha anaga aad tahay.
Waa la hadlaa, video waa ka sameynaya.
Sawiraa kuu soo diray, sawirkayga soo saaro. Dhibaatada laygu geysto ay dumar ii geysteen, ninka suu ii damgareeyey ama disrespectigu igu sameeyey ama bahdilaadu igu sameeyey, waxaa iiga daran dumarka say ii bahdileen.
Inay kuu soo raacaan baaba qalad. Taas baa aniga, haa.
Inay ii soo raacaan, inay ii soo raacaan oo aniga intay mataqaanaa isagii libaaxyo ku qaraacaan, isagoo i caynaya oo dhahaya filter and powder waayo, wejigeeda dhan waa filter iyo powder, makeup iyo filter waayo. Waa naag weyn oo habara oo foolxun. Dadkan meesha ku arkaysin ka leexda, dad qurux badan ma ahee.
No,
Waa la hayaa, rasiida laga haya, waa yacnaa wix ummadda fiiri kara isaga inuu dhahayo oo aniga igu wadaan ka wadaa oo magacayga sheegay.
Waa qurux badan. Waa fahmaya.
Marka waxa lagu soo yacnaa anaga isaga ma rabna, dana kama lihi. Am glaadna inuu hurday, maba rabo inuu ila hadlo xitaa uu yacnaa meesha soo galo dhan ma rabo. Qofka go'aan ka qaatee meesha ka baxay markuu rabay in laysku qaqabsadana anigu ahaa oo wake up gareeyey oo fikiray anoo shaqo joogaan dheh, ma kuu qalantaa in everyday disrespect lagugu sameeyo?
Ayaana Labadiina hadday noqoto, adaa 1002 jeer ninkaa ka qurux badan, okay?
Waa may.
Anigoo asiga aqaano oo asxaab ahay baa dadka hortooda ku sheegaya, 1002 jeer adigaa ka qurux badan ninkaa. In uu kuu raadsado, quruxdaadi ka hadlo, in uu dumar kuu soo kaxaysto, waa qayb ka dhiman ragnimada. Nin ragna waxaa ma sameeyo. Nin rag waa kii lagu yaqaan hadduu arsaaq raadsanayo, asagoona qof kale liidin, si kale inuu u raadsada.
Beelle Hiiraan soo qab, beelle Hiiraan soo qab. Weligeeda gabar nin jeclaan jirtay, nin
Ayaan ani mid baa sameynayaa, mid baan kuu sameynaya qurux badan. Waxa kuu sameynaya waxay tahay, waan la hadlayaa dumarka, fikradeedu waan dhiibanayaa.
Isaga iskaba ilow, habar yar, because isaga waa qofka saa ii galay.
Laakiin asiga waxaan rabay inaan ula hadlo waxay tahay, aniga asiga gooniya isku naqaanaa, waa awoodi karaa inaan luuq la istaago oo dhaho, "What the fuck, can you explain, you know, maxaa qaldan, maxaa gabadha ugu ciyaaray?" Waa ku dhihi karaa, because aniga asiga waa isnaqaana.
Laakiin wuxuu damage gaarsiiyey wuu i gaarsiiyey, habar yar.
I know, laakiin damage dambe inuu ku gaarsiinin baa ka talinaya. Ma fahmaysaa?
Intuu qol soo furtay ee caaya, aniga aad uga xumaaday.
Kuma cayn karo, Ku keenay, haddana asaa kaa haray.
Reasonka meesha lagu keenay saas waaye. Naago yacnaha ay u sacabtumaan, caydayda u sacabtumaan.
Ayaanay, horta waa ku salaamaa, qurxey.
Habar beelo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Madaxweynaha jooga, hadalaa noo socda wax yar, habar sug.
Waa ku salaamay, Riyaana.
Marka waxaa ka soo hadashaa, habaryar, waxaa ka soo hadashaa maadaama anaga tahay madaxweynahanagii, maadaama ood responsibility naga saaran tahay, kaa saaran tahay gabar kastoo la bahdilo inaad u istaagtid. Waxaad ka soo hadashaa, habaryar, yacnaa dumarka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan oyna bully garaynin qof bini'aadana, oyna bully garaynin qof qof jecel, oyna bully garaynin qof qof yacnaa inuu caayo.
Wax qalad maada sameyna. Ayaan qofkaa qurux badan, baby, ma jiro. Ayaan qof kaa nasabsan ma jiro. Qofka qalbiga wanaagsan oo daacadda waxa lagu ogaadaa dareemihiisu ka sheekeeyaa. Qofka qalbiga wanaagsan ilintiisu soo saaraa. Qof xun haddaad ahaan lahayd, wejigaaga rasmiga akhrisan lahayd. Black Mambane noloshiisa sidaa buu ku waayey, qof u daacad ahna wuu waayey. Anna balan waxaa kaaga qaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Salma Okay, adi laakiin balantan boobsiiska maxay tahay, cousin?
Sug, sug, wax yar baa la yiraan. Wax yar sug. Adu maadan joogin.
Wadaa.
Adu maadan joogin meesha aniga laygu caayay, moogtahay?
Haa,
Wax yar
Xagee, goormee dhaceen? Ma maantay dhaceen?
Waa gabaraa hadlayso, wax yar respect garee. I know in ani ila jirtid mar kastaba.
Kaas.
Laakiin gabaraa hadlayso, xushmee, habreer.
Ay, Salma, ay.
Kusoo habarsan.
Haddii ay dhacdo anigoo asiga la hadlay in uu mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo kala qabto.
Inaan sugtid arrinta inay naaga iga soo horjeedsadeen oo naaga i eryanayeen oo intaa la socdayba naaga i caynayeen, arrinta inaad ka soo hadashid waa must be. Isaga maba ahaba arrinta. Anigu waxaan ku dheganahay inuu nin iga tago, nin inaco dhib ma laha. Anigu waxaan ku dheganahay arrinta ah inuu yacnaa qof support gareeyo qof la caynayo ama qof la bullying garaynayo. Qof inuu support gareeyo, habar, qalad waaye, is unacceptable, unacceptable waaye. Taasaa ka hadlo, habar.
Ilintaada bas ma ilaalin kartaa?
Waa dumarka big me-ga, waa dumarka big me-ga 24 sac gabdhaha meesha lagu caynaya taagan aad iyo aad.
Exactly. Bella, soo dhawow.
In gabdhuhu ay ka baxaan big me-ga. Baa la soo dhawow.
Shushu waa ku jeeda adiga.
Ah, wal anigu xagga dumarka la iga
Marka sug, sug, habar.
Sheekada markay gabar taagan tahay 25 mayl
Wax yar shuushu sugaya. Marka habar Selmo, waxaa ka soo hadashaa dumarku inay isu support gareeyaan. Haddaan is support garayn karin, hay caynin. Meel laygu caynayo tag haddaa rabtid, I don't care. Support garee qofka haddaa rabtid, jeclo qofka haddaa rabtid, laakiin gift inaad ku qaraacdid, adaa isbahdilaya, adaa aniga igu xiga. Believe me, best believe me.
Ayaan.
Ah.
Ayaan inaa adiga ku caayo dhimasha aniga ka xigaa, ma fahmaysaa? Nolosheeda kuma caynayo, garabkaagaana taaganahay. Waxaana aad kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo nadiifkaa inaad igu sheegtay. Waan jilcay, jeceyl baa igalay, ninkiina wuu iga faa'iidaystay, wuu ibahdilay. Qof geesi ah, qof kalsooni leh baa ereyadaas ku dhawaaqo. Dadka badankooda waa isqariyaan. Aniga wax xumaanay dhankaaga kama jeedo. Qof waxaa tahay raadinayo in arinta la xaliyo. Qof waxaa tahay raadinayo inay arinta wanaag ku dambeyso. Qof waxaa tahay ogol in dadka bini'aadanka wax kuu soo qoraya inay wax wanaagsan kaa aaminaan. So aniga lagama yaabo in aan adiga ku caayo. Kaba sii darano dibi dhal weliga guskuma soo raacaya aniga, xataa haddii aad adiga daran tahay.
Okay.
Taa marka niyadaada ka saaro, ku barya, okay?
Thank you. Hayo, ka soo hadal, laakiin arrinta ha dhayalsanin.
Waan ka soo hadlayaa beri, insha Allah, balan weeyaan.
Hayo, habo.
Because aniga waxaan arkayay yara bahdilayo.
Maada jooga Soomaali hadda way oysa gabadhii.
May, gabadhaan ayaan waa aaminsanahay, ayaan aad baan u aaminsanahay.
Maya, hadda way oysaa, hadda way oysaa. Ma joogto markay oynaysa ilinta kasoo daadanaysa.
May, Ma joogin, laakiin ana hadda arrinta waxaan fahmay ayaan Qof waxa weeyaan jeceyl lagu abuuro markii luuq lala joogo, markii public lala imaadana la bahdilayo, saa u arka aniga u fahmay.
Waan qaacay. Madaxweynaha.
Markaas waa sidaas, exactly, waa sidaas.
Madaxweynaha, horta waxaan kaaga mahad celinayaa.
Weliba Weliba sug, ayaana u sheegay, weliba bahdilka waxaa kaaga daran ayada keligeed haddii bah la dilaayo ee isaga dilaayo, waxba dhibaataa ma lahaatee, wayba ka kabsan lahayd. Dumar kalaa loo adeegsanayay oo bahdilaya.
Aniga ciiso yacna maanta dhan bullying waa bullying, waa lay bullying gareeyay aniga. Bullying aa laygu isaga keligiisa ma bullying gareynin. Dumarka Soomaaliyeed kuwa welibana akoonada waaweyn haysta ee gifterka een ragga big me-da ku ah, kuwaasaa aniga bullying gareey. Waa xanuunsanahay, cunaha ay kala go'an, kuwaasaa ay bullying gareeyay aniga. Laakiin inaadeer ama marin habreertaa baan ahay aniga, qofkaa weynaahay. Aniga bullying baa laygu sameeyey. Dumarka Soomaaliyeed godob baan ka tirsanayaa. Anuu ninkaas, habaryar, ma rabo, mana igu soo noqonayo, dana kama lihi. Wuu ibahdilay, isaga waa qofka iga tegaya i nacay. Dhib uma qabo, waxba kama rabo. I'm okay, I accept it.
Ceeb ma ahaba inaa wax jeclaatid, qurxow.
I accept it. Emma, I accept it.
Ceeb ma aha inaa wax jeclaatid.
Ma fahanteen? No, I accept it. Laakiin waxaad ogaatiin dumar Soomaaliyeed meesha walaashaa lagu caynayo, adigana in lagu caynayo ogow, adigana in lagu caynayo ogow, berri in lagu caynayo, adiga in lagu caynayo berri ogow. Xoolaa u dirtid inuu kugu caayo maana kuguma ammaanayo. Waxba ha arkin magacaaga uu yeerinayo, it doesn't matter. Oo heblaa wax ii soo dirta, waxaas oo dhan ka bax. End of the day, dumar baan isla nahay innaga, dumar baanu isla nahay. Marka habaryar, waxaa lagugu yeeray inaad dumarka Soomaaliyeed Xusuusisid maadaama maadaama oo tahay madaxweynaha anaga aad tahay, sawiraa kuu soo diray, sawirkayga soo saaro, dhibaatada laygu geysto ay dumar ii geysteen.
Waa la hadlaa, video waa ka
Ninka suu ii dhamgareeyey ama disrespectigu igu sameeyey ama bahdilaadu igu sameeyey, waxaa iiga daran dumarka say ii bahdileen.
Inay kuu soo raacaan baaba qalad.
Inay ii soo raacaan, inay ii soo raacaan oo aniga intay mataqaanaa isagii libaaxyo ku qaraacaan, isagoo i caynaya oo dhahaya filter and powder waayo, wejigeeda dhan waa filter iyo powder, makeup iyo filter waayo, waa naag weyn oo habara oo foolxun. Dadkan meesha ku arkaysin ka leexda, dad qurux badan ma ahee.
No,
Waa la hayaa rasiida laga haya, waa yacnaa wixii madda fiiri kara isaga inuu dhahayo oo aniga igu wadaan ka wadaa oo magacayga sheegay.
Waa qurux badan. Waa fahmaya.
Marka waxa lagu soo yacnaa anaga isaga ma rabna, danna kama lihi. Am glaadna inuu hurday, maba rabo inuu ila hadlo xitaa uu yacnaa meesha soo galo dhan ma rabo. Qofka go'aan ka qaatee meesha ka baxay markuu rabay in laysku qaqabsadana anigu ahaa oo wake up gareeyey oo fikiray anoo shaqo joogaan dheh, ma kuu qalantaa in everyday disrespect lagugu sameeyo?
Ayaana Labadiina hadday noqoto, adaa 1002 jeer ninkaa ka qurux badan, okay?
Waa may.
Anigoo asiga aqaano oo asxaab ahay baa dadka hortooda ku sheegaya 1002 jeer adigaa ka qurux badan ninkaa. In uu kuu raadsado, quruxdaada ka hadlo, in uu dumar kuu soo kaxaysto, waa qayb ka dhiman ragnimada. Nin ragna waxaa ma sameeyo. Nin rag waa kii lagu yaqaan hadduu arsaaq raadsanayo asoona qof kale liidin, si kale inuu u raadsada.
Beelle Hiiraan soo qab, Beelle Hiiraan soo qab. Weligeeda gabar nin jeclaan jirtay, ninna gabar jeclaan jirtay.
Marka ayaan Ayaan ani mid baa sameynayaa, mid baan kuu sameynaya qurux badan. Waxa kuu sameynaya waxay tahay, waan la hadlayaa dumarka, fikradeedu waan dhiibanayaa.
Isaga iskaba ilow, habar yar, because isaga waa qofka saa ii galay.
Laakiin asiga waxaan rabay inaan ula hadlo waxay tahay, aniga asiga gooniya isku naqaanaa, waa awoodi karaa inaan luuq la istaago oo dhaho, "What the fuck, can you explain?" Maxaa qaldan? Maxaa gabadha ugu ciyaaray? Waa ku dhihi karaa, because aniga asiga waa isnaqaana.
Laakiin wuxuu damage gaarsiiyey wuu i gaarsiiyey, habar yar.
I know, laakiin damage dambe inuu ku gaarsiinin baa ka talinaya. Ma fahmaysaa?
Intuu qol soo furtay ee caaya, aniga aad uga xumaaday.
Kuma cayn karo, Ku keenay haddana asaa kaa haray.
Reasonka meesha lagu keenay saas waaye. Naago yacnaha ay u sacabtumaan, caydayda u sacabtumaan.
Ayaana horta waa ku salaamaa, qurxey.
Habar Beela, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Madaxweynaha jooga, hadalaa noo socda, wax yar habar sug.
Waa ku salaamay Riyaana.
Marka waxaa ka soo hadashaa, habaryar, waxaa ka soo hadashaa maadaama anaga tahay madaxweynahanagii, maadaama ood responsibility naga saaran tahay, kaa saaran tahay gabar kastoo la bahdilo inaad u istaagtid. Waxaad ka soo hadashaa, habaryar, yacnaa dumarka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan oyna bully garaynin qof bini'aadana, oyna bully garaynin qof qof jecel, oyna bully garaynin qof qof yacnaa inuu caayo.
Wax qalad maada sameyna. Ayaan qofkaa qurux badan beebi ma jiro, ayaan qof kaa nasabsan ma jiro. Qofka qalbiga wanaagsan oo daacadda waxa lagu ogaadaa dareemihiisu ka sheekeeyaa. Qofka qalbiga wanaagsan ilintiisu soo saaraa. Qof xun haddaad ahaan lahayd, wejigaaga rasmiga akhrisan lahayd. Black Mambane noloshiisa sidaa buu ku waayey, qof u daacad ahna wuu waayey. Anna balan waxaa kaaga qaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Salma ukaadi, laakiin balantan boobsiiska maxay tahay, cousin?
Sug, sug, wax yar baa la yiraan. Wax yar sug. Adumaadan joogin, adumaadan joogin meesha aniga laygu caayay, moogtahay?
Xagee goormee dhaceen? Ma maantay dhaceen?
Waa gabaraa hadlayso, wax yar respect garee. I know in ani ila jirtid mar kastaba, laakiin gabaraa hadlayso, xushmee, habreer.
Kaas.
Ay Salma, ay.
Kusoo habarstaan.
Haddii ay dhacdo anigoo asiga la hadlay in uu mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo kala qabto.
Inaan sugtid arrinta inay naaga iga soo horjeedsadeen oo naaga i eryanayeen oo intaa la socdayba naaga i caynayeen, arrinta inaan kasoo hadashid waa must be. Isaga maba ahaba arrinta. Anigu waxaan ku dheganahay inuu nin iga tago, nin inaco dhib ma laha. Anigu waxaan ku dheganahay arrinta ah inuu yacnaa qof support gareeyo qof la caynayo ama qof la bullying garaynayo, qof inuu support gareeyo, habar, qalad waaye, is unacceptable, unacceptable waaye. Taasaa ka hadlo, habar.
Ilintaada bas ma ilaalin kartaa?
Waa dumarka big miiga, waa dumarka big miiga 24 sac gabdhaha meesha lagu caynaya taagan aad iyo aad.
Exactly.
In gabdhaha ay ka baxaan big miiga. Baa la soo dhawaaw.
Shushu, waa ku jeeda adiga.
Wal anigu xagga dumarka la iga
Marka sug, sug, habar.
Sheekada markay gabar taagan tahay 25 mayl
wax yar shuushu sugiya. Marka habar Selmo, waxaa ka soo hadashaa dumarku inay isu support gareeyaan. Haddaan isupport garayn karin, hay caynin. Meel laygu caynayo tag haddaa rabtid, I don't care. Support garee qofka haddaa rabtid, jeclo qofka haddaa rabtid, laakiin gift inaa ku qaraacdid, adaa isbahdilaya, adaa aniga igu xiga. Believe me, best believe me.
Ayaan.
Ah.
Ayaan inaa adiga ku caayo dhimasha aniga ka xigaa.
Ma fahmaysaa? Nolosheeda kuma caynayo, garabkaagaana taaganahay. Waxaana aad kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo nadiifkaa inaad igu sheegtay. Waan jilcay, jeceyl baa igalay, ninkiina wuu iga faa'iidaystay, wuu ibahdilay. Qof geesi ah, qof kalsooni leh baa ereyadaas ku dhawaaqo. Dadka badankooda waa isqariyaan. Aniga wax xumaanay dhankaaga kama jeedo. Qof waxaa tahay raadinayo in arinta la xaliyo. Qof waxaa tahay raadinayo inay arinta wanaag ku dambeyso. Qof waxaa tahay ogol in dadka bini'aadanka wax kuu soo qoraya inay wax wanaagsan kaa aaminaan. So aniga lagama yaabo in aan adiga ku caayo, kaba sii dirno dibi dhal weliga guskuma soo raacaya aniga, xataa haddii aad adiga daran tahay.
Okay.
Taa marka niyadaada ka saaro, ku barya, okay?
Thank you. Hayo, ka soo hadal, laakiin arrinta ha dhayalsanin.
Waan ka soo hadlayaa beri, insha Allah, balan weeyaan.
Hayo habo.